جاهد بالسنن، جاهد بالسنن يا أبا عبيدة.
Qadiyadan ah maxay isugu carinayaan iyo maxay isugu dirayaan iyo maxay isugu dhidhinayaan, wadaadadii Khaliijka ee dowladaha raalli gelinayay ayaa hadalkaa ku hadlay. Waa adigoo adhigaa yaree xaraysan ee waraabuhu laynaya yidhaa, maxaa idinka halkan idinku xareeyey? Maxaa waraabaha idin agdhigay? Maxaad bifta la haysaan? Daxiyada haddaad canaanato oo ka waxyeelaynaya canaanona weydo, mujrim baad. Waxaan arkaya wadaad kale oo Sacuudiyaana oo lahaa, yaa Abaa Cubayda, jaahid bisunan, sunnada ku jihaad.
يا أبا عبيدة، إن كنت جاهلا فتعلم، وإن كنت عالما وتخالف فارجع. يا أبا عبيدة، جاهد بالسنن. يا أبا عبيدة، ربي أمة غزة على الكتاب والسنة بفهم سلف الأمة، ربها على التوحيد، علم أطفالها من ربك وما دينك ومن نبيك.
Waxaad ku jihaaddaa inaad dumarka u xijaabto, waxaad ku jihaaddaa Qur-aanka inaad dhigto, waxaad ku jihaaddaa inaad tawxiidka faafiso. Ya Allah, ya Allah. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu khandaqa qodayey, khandaq muu qoteene, jaahid bisunan, masaajidkayna fadhiisiya, 100 xadiis baan akhriyayaa, markaasaa dayran abaabiilan shimbiraa ba Ilaahay u dirayaa, halkaasay noqon lahayn buu odhan laha. Xadiiskuu ku dul barayey, iyagoo godka qodaya ayuu xadiiska ku baraya, iyagoo jihaadaya ayuu tawxiidka baraya, iyagoo jihaadaya ayuu tarbiyada siinaya. Yaa kala saaray labada? Maalinka lagu soo weeraro waajibulwaqti baa la yidhaha. Waajibulwaqti waa maxay? Maalinta lagu soo weeraro waajibku waa inaad iska dhiciso. Maalinta la gaajaysan yahay waajibku waa inaad sadaqad bixiso. Maalinta jaahilka la yahay waajibulwaqti waa in cilmiga la faafiyo. Maalinta abaari jirto waajibulwaqti waa in dadka loo gurmado. Maalinba waajib baa taagan. Haddii kale waxaa dhacaysa, Tataarku markay soo weerareen Baqdaad, culimmadii xilligaa joogtay baa waxay yidhaahdeen, taariikhda waxaanu ku haynaa meel Bukhaariga lagu akhriyey, gaala ma soo gashee, Bukhaariga inoo akhriya. Bukhaarigii baa la kala bixiyey, iyagoo Bukhaarigii wadaa loogu yimi, markaasaa lagu dulbireeyey. Shaqada maalintaa kuu taallaa Bukhaari maaha. Maalintaa waa inaad cadowga iska difaacdo oo wuxuu yahay tusto, kadibna Bukhaarigaagii iyo cilmigaagii aad waddo. Walaalayaal, nifaaqu ma aha kaa bannaanka u baxay yidha anuu munaafiq baane. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul baa la yidhaha. Munaafiqu waxa weeye kaalinta munaafiqiinta inaad ka gasho shaqada oo hadalkoodii ku hadasho oo fikirkoodii la timaado oo dhaqankoodii aad ku celceliso. Inaad muslimka yare mustadcafkaa lugta jiiddo ood gaalka u bariijiso ayaa munaafiqnimo la yidhaha. Laakiin muslimku hadduu xataa daciif yahay oo cilmigiisu hooseeyo oo caqiidadiisu hoosayso, weli waa muslim. Maalinta la nabdoodo ee gaala la iska dhiciyo runta u sheeg. Maalintaas uu baahanya la toosiyo, maanta uma baahna, xiidmihiisii baa dhulka yaalla, sideed maanta ula hadli kartaa? Munaafiq inaad noqotaa khasab maaha. Marmar badan baad munaafiqiinta kaalintoodii ciyaaraysaa oo hadalkoodii ku hadlaysaa oo doorkoodii gudanaysaa. Marka ama adigu munaafiq ahaw ama ahaan, waayo munaafiq shaqadiisii baad haysaa. Qadiyaddu wadaad meel ka hadlay maaha. Wadaaddo badan oo Khaliijka ku dhaqani qaabkay u hadlayaan waa qaabkii munaafiqiintu u hadlayeen.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.